Ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Cadaado waxaa ku tartamaya musharax Jibriil Cumar Jimcaale iyo musharax Liibaan Cabdi Axmed.
12 kursi oo ka mid ah 23 kursi oo ah golaha deegaanka magaalada Cadaado ay yeelanayso ayaa lagu doortay madaxtooyada magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Howlka doorashadu ka dhacday ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee degmada Cadaado, musharaxiinta la dooranayay iyo ergada wax dooranaysay iyo marti sharaf gale. Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, ayaa ugu horreyn furay doorashada golaha deegaanka magaalada Cadaado.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah maantay in halkan ay ka dhacayso doorashadii 12 kursi oo 23-ka kursi ka mid ah, oo ah dibi doorashada golaha deegaanka degmada Cadaado. Waxaan leenahay, mudane wasiir, adii tiimkaaga waan kaga mahad celinaynaa meesha wanaagsan ee shaqadan aad soo gaarsiideen iyo sida wanaagsan aad u wadeen. Dee waxaan leenahay ergadana noo kala doora dadka siday aad u aaminsan tihiin inay u kala roon yihiin. Musharaxiinta golaha deegaanka soo bixi doontana markay soo baxaan insha Allahu la dardaarmaynaa. Shaqaduna waa noo furan tahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Cumar Cabdi, ayaa uga mahad celiyey siday ula shaqeeyeen guddoonka degmada Cadaado intii ay wadeen diyaargarowga howshani.
Cadaado runtii waqti badanay soo lahayd golaha deegaanka. Waad la socotaanoo runtii laamiyadan iyo waddooyinkan magaaladan dhex maraahi magaalooyinka waaweyn oo Galmudug ayaan lahayn. Sababtuna waxa ay tahay inaan golo deegaan lahaydeen. Sida awgeed waxaan runtii ku baaqaynaa ergada halkan fadhiistaa inay doortaan dadkii sidii saxdaa u matali lahaa 40 sano ee soo socota. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad aa umahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo u mahad celinayaa maamulkii degmada Cadaado, maamulka degmada Cadaado, guddoomiya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootoole iyo guddoomiye ku-xigeenkooda oo runtii muddada bilka ahayd ee aan joognay noola shaqeeyay si fiican. Wasaaraddu waxay ballan qaadi doontaa shahaadada ugu sarreysa ee wasaaraddu bixiso inay sii doonto guddoomiyaha.
Xirsi Muuse oo ah la taliyaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ergada wax dooranaysa u sharaxay habka ay marayaan iyo sida ay tahay inay u codeeyaan.
Ergada iyo codbixiyaalka waxaan rabaa inay ogaadaan warqadaas baa laydiin dhiibi doonaa. Labada musharax masawiradooda ku yaalla, xariiq dheer baa raacaysaa, sanduuq baa ku yaalla meesha u dambaysa warqadda. Qofka codka aad siinaysid sanduuqa ku beegan baad fig siinaysaa. Haddaa fig siisid iyo haddaa isbaaro saartid labadaba waa aqbalaynaa haddii Ilaa idmo. Laakiin haddii aad labada meelood calaamadisid, labada meelood haddaa calaamadisid, ma aadan codayn. Hadday labada meelood bannaan tahayna, ma aadan codayn.
Gabangabadii doorashada waxaa soo xiray qaybta hore ee maantay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Maxamed Cabdiwaayeel, waxa uuna sheegay in xubnaha dhiman la qaban doono maalmaha soo socda.
Waxaan rabaa inaan halka uga hambaliyeeyo 12-kii musharax oo hadda xildhibaan isu bedelay oo ku guulaystay maanta tartankii halkaan ahaa. Arrintaas waa ugu hambaliyeynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada xildhibaano. Waxaan kaloo ku faraxsanahay hanaanka quruxda badan oo gowligeenna goobjoogga u ahayn oo doorashadu u socotay, oo aan filayno deegaamada Galmudug oo kale inta hartana inay ku dayan doonaan haddii Alla idmo. Annaga runtii xukuumadda oo madaxweyne Qoorqoor hogaamiyo waxaa naga go'an inaannu hannaankaa lagu wada heshiiyey ku dhisno dhammaan degmooyinka Galmudug, ama kuwii hore oo degmooyinka ha noqdeen ama kuwaan hadda aan samaynay iyo kuwa aan samayn doonaba ha noqdeen. Waxaan jecel lahay marka Cadaado inta ka hartay xubnihii baarlamaanka doorashada sugayey inta ka hartayna in deg deg loo dhammaystiro.
Xubnaha golaha deegaanka ah ee maanta lagu doortay magaalada Cadaado ayaa waxaa ka mid ahaa musharaxiinta guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ee magaalada Cadaado.